Warjaalayaal, soo dhowaada. Haddaan ka hadlayaa nimankii reer Diini ee Balambal deganaa. Reer Diini horta waa 16 jifo weeye, sida la ogsoon yahay. Nimankii Balambal deganaa waa isku laandheereeyeen, waana kala baxeen. Waa soo dhoweyntii socotay ee ugaaska loo samaynayey. Qolaba maalinkeeda ayay ugaaska iyo wafdigiisa casumaysa. War tartankii nimankaa ka dhexeeyey ee dhinaca martisoorka, yaa guulaystay? Yaa kaalinta ugu sarraysa oo ugu qiimaha badan galay? Anaa idiin sheegi doona, ha iga degdeginina. Sidoo kale barnaamijku maanta waa balanbalaysan yahay. Reer Balambal waxaan leeyahay, muuqaalkan sii share gareeya, like saara, sii fogeeya, isgaarsiiya, commentigana ka buuqa, runtana sheega. Wixii aan sheego oo afhayeenku sheego waxaad ku diidan tihiin lixdii jifo ee reer Diini iyo awowayaasheen Uurmidig. Waxaan rabaa muuqaaladii laga soo duubahayey waa daawaday, weliba si dheer baan u daawaday. Qolo walbe munaasabadooday waa daawaday, qoladii kaalinta koowaad gashay, qolo walbe waxa ay caanka ku tahay, cadadeeda iyo awooddeeda iyo dhinaca maalka iyo dhinaca hubka iyo dhinaca tartanka, dhan walbaba waa ka eegayaa. Ha igu xumaysanina, wixii aan idinka fahmay baan idinku sheegayaa. Nin dhallinyaraa oo Dhulbaanta ah oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Shariif baa la yidhaahdaa, oo muuqaalla ka soo duubayay Balambal iyo meelahaas, baa maalin dhowta ila hadlay oo wuxuu yidhi: "Waraadheh, Mareexaankaba waxaan u qabay in yaroo rubacaan u qabay," buu. "War nimankan reer Diini baaba Dhulbahanta u dhigmuu," yidhiba, "weliba waa ka dhammaan la'nahay," buu yidhi. "Awow, hadba maalin boqolo aanan aqoon baa nacasumaysuu," yidhi. "Weliba hadda Etoobiyaynu usii soconnaa," buu yidhi. Oo arrintu marka waxbaa kuu dhiman baa eriyo halkaa nimankii celi lahaa laandheeraha ahaa weerdhacdii reer Diinigii kale oo bah ogaadeen oo dhinacan Wardheer iyo deganaa iyo waxbaa kuu dhiman baa iri awow. Suu yidhi: "Maxaa ninkaasu?" War xoogo badan baa inii hayaa, muuqaalka iga share gareeya. Waxaan rabaa intaanan ku fogaan oo aanan barnaamijka soo dhoweynta ugaaska iyo martisoorka wafdigii ugaaska la socday ay u sameeyeen reer Balambal intaanan ka sheekayn oo aanan reaction ka bixin, waxaan rabaa inaan halkan ooga hambalyeeyo, weliba hambalyo mug iyo miisaanbale, shacabka reer Balambal ee isku tashaday. Maanta magaalada Balambal waxaa la furay garoonkeedii, diyaaraddii labaad baa ka soo degtay. Wafdi uu ka mid yahay injineerkii duuliyo sare Cabdi Guuleed baa oo asagu garoonka dhisay iyo wafdi fara badan oo Mareexaana soo gaaray magaalada. Sidoo kale waxaa magaalada kusoo wajahan, sida uu qorshuhu yahay, madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, oo la filayo inuu maalmaha soo socdo uu ka dego garoonka uuna xarigga ka jaro. Waxaan leeyahay reer Balambal, war niman yahow, waxyaabaha horumarada iyo waxyaabaha kaabayaasha oo magaalada lagu horumarinayo wax kasta siyaasadeeya, laakiin hay-adaha, garoommada, waxyaabaha waxbarashada iyo mashaariicda magaalada laga fulinayo, Yuhuudu hadday fulinayso soo dhoweeya. Oo ilmaadeerayaalow, waxaad magaalooyinka ooga hadheen oo magaalooyinka ay ka jirto caadada ah hebel ma imaan karo iyo hebel ma soo degi karo, annagaa naqaanoo magaalooyinka waa ka dambeeyaan. Ilmaadeerayaalow, Balambal waa magaalo soo korayso, magaalo qurux badan weeye, magaalo mustaqbal le weeye. Garoonka aad maanta haysataan, magaalooyin idinka dhaqaalo badan oo idinka ballaaran oo idinka shacbiyad badan yaan garoonkan haysan. Waa nasiib, waa isku tashi, waa wax adinka nili ku ammaanayo weeye, mid nili kaga dayanayo weeye. Maanta waxaan arkaya dhallinyaro reer Balad Xaawo ah. Balad Xaawo waa magaalada ugu dhaqaalaha badan gobolka Gedo, waa magaalo istaraatiiji ah, waad garanaysaan. Dhallinyaro reer Balad Xaawo ah oo sawiradii Balambal inta soo qaata dhahayo: "Reer Balambal miyaan ka liidanaa? Reer Balambal miyaan ka xunnaha?" Reer Bal ayagu ma oga waxa gudihiinna ka jira, laakiin waxaan leeyahay, ilmaadeeryaalow, waxa gudihiinna ka jira yaan la ogaan. Horumar baad gaadheen. Maanta waxaad joogtaan maalin la dhahayo: "Reer Balanbal aan ku dayanno, reer Balanbal tilaabadan ay qaadeen, reer Balanbal." Ilmaadeeryaalow, marka sidaan idiin sheegay, magaaladii Balad Xaawo ahayd, dhallinyaro fara badan oo daawatay muuqaaladii Balambal laga soo duubayey yaa waxay leeyihiin: "War Balambal baa samaysatay, maynu ku dayanno." Dhaqaalaha soo gala Balad Xaawo u malayn maayo inuu Balambal soo gala halkii hal labadii maalin. Dhaqaalaha soo gala Balambal sanad ma soo galo. Haddana idinkaa kaga horreeya kaabayaashii horumarrada.
Idinkii bay rabaan inay idinku daydaan. Marka waxaan leeyahay, munaasabadahana waa la isku casumaa. Iyagu dadku ayagoo siyaasadoodu kala gedisan tahay. Feere, niman baa hadda lahaa Balanbal lagama soo degi karo, lama aadi karo, xagga looma dhaqaaqi karo, xagga waa niman sadana raadinayo, sadana naftooday u raadinayaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan uma raadinayaan. Walaalkaa hadduu kursi maanta ku fadhiisto oo uu kursiga uu goobayo uu helo, asagaa helay, adigu maadan helin. Reer Balanbal, kursi la waayey na ma deeqo, kursi la hayana ma deeqo, ee waxaa deeqa horumarka Balanbal baa deeqa. Tusaale, garoonka maanta laga dhisay ee Balanbal ku yaalla, hooyadaabaa ka soo degayso adoo mas-uula, anna hooyadaybaa ka soo degayso, anaa ka soo degayo. Wiilka xanuunsan baynu ku qaadanaynaa, kan waxbarashada rabaa ka duulayo, midka dibadda ka yimid baa ku soo degayo. Waxaan leeyahay, garoonku sideedaba bulshadu si siman u wada saameeyaa. Maanta adeerkay hadduu madaxweynaha Soomaaliya noqdo, aniga adeerkay weeye, adigu faa'iide kuma qabtid. Wiilka reer Balanbalow, waxaad adigu faa'iide ku qabtaa garoonka iyo waxa Balanbal ku yaal, isbitaal hadduu yahay iyo mashaariicda Balanbal ka jidha yaad adigu faa'iide ku qabtaa. Halkaasaan rabaa reer Balanbal inaan uga gudbo. Waa tala aydin siiyey. War cid walbe oo maaragtay magaalada horumarkeeda ka shaqaynayso, qiyaamo walba gudaheeda ha ku jiree, horumarka ciddii aad ku aragtaan inay horumar ka shaqaynayso, ilmaadareyaalow, yaan la dhibaatayn. Guulaysta, tillaabo taariikhi aad samayseen waa u hambalyeynayaa shacabka reer Balanbal. Guulaystaan leeyahay, tillaabo wanaagsan baad qaadeen. Waxaana leeyahay ka dhabeeya oo garoonkaa furta oo weliba hanaan wanaagsan ku maamula. Halkaasaan oga gudbayaa. Waxaan rabaa lix ka mida jifooyinka magaalada oo sameeyey munaasabado soo dhoweyna wafdiga ugaaska u sameeyey inaan wax yar reaction ka bixiyo. Waxaan rabaa inaan ku hormaro nimanka la yidhaahdo reer Siyaad. Reer Siyaad, sidaad ogtihiin, waxay ka mid yihiin jifooyinka reer Diini, waana jifooyinka ugu faraha badan reer Diini. Waa reer Gado iyo Mudugba degan iyo ilaa Galgaduudba. Markii laga yimaado, waa reerkii dhigay munaasabadii ugu horreysay ee wafdiga ugaaska lagu casuumayey. Waxay ku dhigeen magaalo la yidhaahdo Kaxandhaale. Taariikhda sidaan ognahay, waxaan horay u maqli jiray, nin aana geeridiisa maqal baan ka maqli jiray, reer Siyaad khayr iyo shar wixii ay bilaabaan ma istaagaan ee dadka si siman bay u wada gaaraan. Waana middaas midda aan kaga golleeyahayoo munaasabadii ay bilaabeen dhammaan jifooyinkii Balanbal deganaa ayagana si siman bay u sameeyeen. Sidoo kale waxaa soo dhoweyn heer sare ah sameeyey nimanka la yidhaahdo reer Warsame Diini. Reer Warsame waxay ka mid yihiin qabiilada ugu faraha badan reer Diini. Waa niman gaan ah, waxay degan yihiin inta badan reer miyi bay u badan yihiin oo xoolo dhaqato. Waa reerka ugu geela badan Mareexaanka degan soonahan sida aan qiyaasayo. U malayn maayo reer Warsame reer ka geel badan oo Mareexaana inay Mudug joogaan. Sidoo kale waa nimanka ugu faraha badan gobolkan Qurxay la yidhaahdo, Fadhi Garaadle ilaa Ismadhaqo Garasle nimanka degan weeye. Waana nimankan beryahan u baxshay waa dabka Mareexaan. Dhinaca dagaalka markii la yidhaahdo, niman dab yar shidayo maaha nimankaasu. Waana nimanka sidaan idiin sheegay gobolka Quraxay ugu badan. Balambalna waa ilaa Balambal ilaa Quraxay waa daadsan yihiin. Niman sidaas weeye. Marka nimankaasuna munaasabad heer saraa bay qabteen, weliba aan caadi ahayn oo martisoor dhaantadiisii iyo wixiisii wata bay qabteen. Waxaan leeyahay reer Warsame Diini, guulaysta ilmaadeerayaal, madaxa ii saaran tihiin. Waa idin salaamaya, muuqaalkaana iga gaarsiiya. Haddii aan ku tuurana kolley internetka kuma badnaan filayaa, ee muuqaalka iga gaarsiiya. Sidoo kale nimankii reer Kooshin ee madaxda ahaa, ee madaxda qaranka ahaa, ee 20 iyo dhowrka sano waddankan haystay ee ka doobinayey, munaasabad ballaaran oo milgo iyo sharaf leh oo ka duwan munaasabadihii la dhigayey bay qabteen. Sidaad aragteen, madaafiic iyo waxaan caadi ahayn bay isdaba dhigeen, geelii oo la maalahayo iyo wixii oo dhan bay keeneen. Waxaan ku leeyahay nimankaasu reer Kooshin horta waxay ka mid yihiin jifooyinka ugu badan reer Diinigay ka mid yihiin. Waana niman ilbaxa oo qurbaha u badan. Waa niman inta badan ay ka soo baxaan madaxda Mareexaan, nimanka ay ka soo baxaan weeye.
Siyaad Barraa ka soo jeeda, Barre Hiiraalaa ka soo jeeda, rag badan baa ka soo jeeda oo milgo iyo saamayn Mareexaan dhexdiis iyo Soomaaliba ku leh. Waa reer gaanah oo qurbahana u badan, tujaar u badan, oo maaragtay markii Mareexaan dhexdiisa la fiirsho reeraha ugu lacagta badan bay ku jiraan. Reer qoyan weeye. Kolley munaasabad aan caadi ahayn bay dhigeen, ugaaskana si milgo iyo maamuus leh bay u soo dhoweeyeen. Waa salaamayaa reerkaas, niman miidiyahana aad ugu fara badan weeye. Ar muuqaalkan iga gaarsiiya. Nimankan reer Kooshin niman dab yar shidaya maaha. Xilligii dee kacaanka Siyaad Barraa ka soo jeeday oo waddanka in badan haystay, wixii ka dambeeyey oo burburkana Mareexaan ayagaa hogaaminayey oo Barre Hiiraalaaba naf u ahaa Mareexaan oo Kismaaye joogay, ilaa haddana waa hogaamiyaha maaragtay Jubbaland. Dhinacan marka la yimaado Galmudugna, ninka qiiqa ka shiday oo dadka ka qaylisiiyey oo waa ninka Cabdiwaayeel ah oo asna reerka ka soo jeeda. Dhinacan federaalka marka la yidhaahdana dee kulanaa jooga oo maaragtay xildhibaanada Mareexaan markii saa loo fiirsho ninka keliya ishu ay qabanayso weeye. Haddii wax la abaabulayo iyo haddii wax la qasayaba waa qasaa weyn ninkaasaa jooga. Marka waa reer saamayn weyn leh. Waa salaamayaa, muuqaalkaana iga gaarsiiya, halkaasaan uga gudbayaa. Laandheerayaashii reer Nuur Diini, munaasabad aan caadi ahayn oo qurux badan. Reer Nuur Diini horta ma taqaanaane, waa nimanka ugu quruxda badan reer Diini marka la eego. Cadcadka Diini baa la dhahaa. Reer Nuur Ruush weeye, niman sahlan maaha, niman ciyaara maaha. Laftirkoodu waxay u badan yihiin qurbaha, waddankana waa joogaan, waana niman tujaaray u badan yihiin oo ganacsato ah. Reer Qadeeye weeye. Sidoo kale rag badan oo siyaasiyiina ka soo baxay oo jananno, duuliyihii ugu horreeyey Soomaaliya magaciisu waa iga lunsan yahaye, wuxuu ahaa Galaal miyo wax saas inuu ahaa baan filayaa. Duuliyihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, qofkii ugu horreeyey oo diyaarad kiciya wuxuu ahaa nin reer Nuurdiini uu ahaa. Niman sahlan maaha, munaasabad aan caadi ahayn nimanka midda waa yaraysanayo. Waxaan lahaa nimankan reer Nuur qurbaha iyo meelahaasi u badan yihiin, niman dab yar shidayo iyo niman sahlan maaha, waa niman fara badan oo aan caadi ahayn oo dhisan weeye. Si fiican bayna ugaaska u soo dhoweeyeen. Waxaan leeyahay reer Nuur Diini guulaysta. Madaxdii, quruxdii, karaamadii, lacagtii, wixii oo dhan baa idinkaa reer qasnadii reer Diini baan filayaa inaad tihiin. Guulaystaan leeyahay. War muuqaalkan iga gaarsiiya reerkaasiina, sheergareeya. Iminkana reer Shirwac Diini, nimankaan inaan u kacay haysa, niman sahlan maaha, waa niman cabsi cabsi ah. Reer Shirwac Diini baa la dhahaa. Nimankaanu waa nimankii kaalintii koowaad ee dhinaca soo dhoweynta nimankan siiyey weeye. Anigu cimaamadooda halkaasaan iska dhigay, waana ii dhuunteen nimankii reer Shirwac Diiniya. Niman sahlan ma aha, niman yarna ma aha. Rag badan oo shafqaboow ah oo aan qolooyin kale u qabay oo qaar reer Warsame ku tirinayo, qaar reer Siyaad ku tirinayo, waxaan arkayba reer Shirwac Diini ah. Reer Shirwac Diini niman xabad kulul la jamiin ah, laandheere ah oo qurbaha iyo dalkaba maaragtay si aan caadi ahayn u joogo weeye. Reer Shirwac Diini waa nimankii ugu soo dhoweynta qurxoonaa ugaaska iyo wafdigiisii, waana nimankii ku guulaystay koobkii soo dhoweynta ee Galgaduud aan dhehee Balambal ee wafdiga ugaaska iyo looga samaynayey. Muuqaalada markaan si fiican u fiirshay, waxaan kaalinta koowaad siiyey reer Shirwac Diini baan kaalinta koowaad siiyey. Munaasabadda sida ay u sameeyeen, geedkii lagu shirayey oo ay munaasabadda ku qabsanayeen, horta waxay ka dhigeen calankii Soomaaliya ay ka dhigeen, gebigiisaba waa qariyeen. Mideeda kale waxay ku soo dhoweeyeen waxaan ugaaska iyo wafdigiisa weli lagu soo dhoweyn, fardo iyo geel la maalayo oo qof kaste koobkiisuu qaadanaya, waa soo maalaya. Nimanku waaba geelleyba, niman sahlan maaha, niman maaragtay maal iyo xoolo miyi iyo magaalaba Ilaahay siiyey weeye. Niman fara badan weeye, niman laandheere ah weeye. Reer Shirwac Diini niman ii dhuuntay weeye. Rag badan oo shafqabow ah oo aan ku tirinayo qolooyin kale yaa reer Shirwac igu noqday. Waxaan leeyahay reer Shirwac Diini guulaysta, laandheerayaal baa tihiin. Halkaanaa idinka salaamayaa, ar muuqaalkaan iga gaarsiiya. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa awoowayaasheen reer Ow Midig, reerkii gundhiga u ahaa soo dhoweynta, reerkii Mareexaan oo dhan isku waday, laandheerayaashii meel la yidhaahdo Magaalo Barwaaqo oo Balambal dhinacaas ka xigta bay soo dhoweyn aan caadi ahayn ku sameeyeen.
Dadka ayaga maaragtay buddhig u ahaa, wuxuu dhan ayaga agaasimayey. Waxaan leeyahay awowayaal, guulaysta, milgo iyo sharaf baad leedihiin, madaxaa noo saaran tihiin. Waxaad bilowdaan baa noo bilaaban, wixii aad istaajisaan baa noo istaagsan. Waxaan leeyahay ree maaragtay ree Ow Midig, guulaysta. Or muuqaalkan sii share gareeya, like saara, sii fogeeya.